بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa idin wada salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Beri waa 15-ka bisha Shacbaan. Dadka badi su'aalay isweydiiyaan: beri waa 15-ka bisha Shacbaan ee ma soomi karaa beri keliya? 15-ka bisha Shacbaan habeenka kale maalmaha kale maxay dhaantaa? Habeenkeedana muxuu dhaamaa? Taasaan rabnaa insha Allah inaan ka jawaabno. 15-ka bisha Shacbaan, walaal, maalin ahaan maalmaha kale kama fadli badno, leanna waxaanaa maalin fadli u sheegtid waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inay ka sugnaata waaye. 15-ka bisha Shacbaan fadli gooni in loo sameeyo maalintaas oo la soomo nebiga kama sugnaanin. Habeenka 15-ka bisha Shacbaan waxaa ka sugnaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: habeenka 15-ka bisha Shacbaan Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisuu fiiriyaa, kadibna wuu u dembi dhaafaa laba qolo waxaan ka ahayn, mushriga oo gaalka iyo mushaaxinka, labada qof oo qalb dhexdooda wax ka dhexaysa, khilaaf ka dhexeeyo ama isdagaalsan ayuu labadaas waxaan ka Ilaahay subxaana watacaala uu dhaafaa. Maalinta 15-ka goormaa waay taasoo kale? Marka caawo kale waaye. Marka habeenka 15-ka caawo kale waaye. Beri 15-ka already Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisa dadkuu dembi dhaafi lahaana wuu dembi dhaafay, dadkuu dayn lahaana wuu deeyey. Marka maalinta 15-ka bishii Shacbaan dadka in lagu wareeriyo hala soomo la yiraahdo kale runtii wax wanaagsan ma ahan. Saciid Cumar, maasha Allah, caawa waa 15, jazaaka Allah khayr. Caawa 15 waa caawa. Marka habeenka Ilaahi subxaanahu watacaala ummad uu eega. Xadiidkaas xataa culamo qaarkood daciifisay, laakiin culamada Sheekh Albani ka mid yahay waxay dhaheen xadiidka xasan waaye. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala, layatalicu calaa khalqihi. Habeenka 15-ka bishii Shacbaan addoomankiisa ayuu fiirinaa, ayuu soo eega, wuu u dembi dhaafaa dadka dhan waxaan ka ahayn laba qolo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadka loo dembi dhaafaayo. Intaasaa loo baahan inaa ku duceysatid: as'alu Allaha alcadiim an yakfira lana dunuubana kullaha. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo, uu nagu daro dadka loo dembi dhaafaayo caawa. Caawa dadka loo dembi dhaafaayo. In lagu dembi dhaafana laba arrinaa lagaaga baahan yahay: qof oo inaad tahay waa muslin ah oo caqiidadiisa saxiix ah tahay waaye, iyo qof oo qof kalo isdagaalsaneen. Dagaal macnaheeda waxaa labadan qof waa isdagaalsan tahay, biifa isu hayaan, waa cuqdo isu hayaan, isma arki karaan, waa isnacban yihiin. Taas waa tan la diidayo. Laakiin qof haddii laba qof mathalan, example, dad badana su'aal soo weydiinaya maanta u badneed waxaa waaye: qof waa idulmiyey, wuu igu xadgudbay, wuu i caayey, wuxuu igu sameeyey, mana rabi inaan dembe u cafiyo, ee ma qasab miya inaan cafiyo? Qasab miya inaan cafiyo? Jawaabta waxaa waaye maya, qasab maaha inaan cafisid. Qofka markuu ku dulmiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu nagu booriyey inaan cafino. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Ilaahay subxaana watacaala cadaaladiisa waxaa ka mid, Ilaahay wuxuu yidhi: qof hadduu xumaan kugu sameeyo, xaq waxa uu leedahay xumaan sidiisoo kale inaad ku samaysid. Haddaa cafisid, taasna way kasii fiican tahay. Kuma xadgudbi kartid qofka. Ilaahay ma ogola ku xadgudubka, ma ogola xadgudubka. Qof inaad ku xadgudubtid oo waxba aan kugu sameynin, ama wuu mathalan qofaa ku dharbaaxay, laba dharbaaxsho kuma dhufan kartid. Asaa bilaabay ma dhihi kartid. Dadka qaarkood ay dhahayeen oo kale, hal dharbaaxshuu kugu dhuftay, halkaasaa ku leedahay. Kilmuu ku dhahay, laba kilma kama dhigi kartid. Wuxuu ku yidhi khaa'inaa tahay, mana tihid. Waxaa keliya haystaa waxaa waaye adigaa khaa'in inaad tiraahid waa u jawaabi karta kilmaas, laakiin khaa'in, khaa'in dhalayaa tahay maalintaad tiraahid, waa ku xadgudubtay qofkaas. Qofkaas waa ku xadgudubtay. Qofka marka waxaa loo baahan yahay daadaa jira marka afkooda ka dhowraayo, sharaftooda ka ilaalinayo qofka caayay inay la caytamaan. Qofaa caayay, wuxuu ka sheegay, uma quuro naftiisa inuu hoos u dejiyo, uu dadkaas oo qashinka caayay inuu caayo uma quuro. Wuxuu le dadkaas maadaama ay caayeen, sharafayba ii sameeyeen, way iga hooseeyaan, ma rabi inaan mustawahooda u deglaana. Qofka muslimka, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi ma caytamo. Almuslimu laysa bisabaab, ma caytamo qofka muslimka, laa yasub sibaabu. Xadiidka Rasul sal slam wuxuu yidhi: sibaabu lmu'mini fusuuq. Qofka muslimka inaa caysid waa faasiqnimo waaye, waa faasiqnimo. Inaa la dagaalantidna gaalnimo waaye. Idan qofaa qof caayay ma rabi. Marka wuxuu yidhi anini qof weyna ah ma la caytamaayo, waxaan caytamaya farahan ka qaada, laakiin waxayga aakharaan u dhigtay.
Xaq muu leeyahay? Wuu leeyahay, xaq wuu leeyahay. Aakhara wuu dhigi karaa inuu adduunya ku cafiyana way fiican tahay, aakhara inuu dhigtana wuu samayn karaa. Qofka iyo dhibaatada gaartay xanuunkiisay ku xiran tahay. Qofkii dhibaatada gaartay xanuunkiisay ku xiran tahay. Hadduu cafiyo markasta cafiskaa wanaagsan, laa shaka fi hada, cafiskaa wanaagsan. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u ballan qaaday dadka waxa cafiyo janna u ballan qaaday. Wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waaldara'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Caafiina can innaas. Ilaahi subxaana watacaala marka dadka cafiyo ajir badan u ballan qaaday, meelo badan oo Ilaahay ugu ballan qaaday. Nebiga sal alla alay slam sunnadiisay ka mid ahayd. Nebiga sal alla alay slam sunnadiisay ka mid. Markuu ahlu Maka uu yimid wuxuu yidhi, waxaa waaye qofkan maxaa u malaysaa inaan idinku samaynayo? Maxaa u malaysaa inaan idinku samayn karo? Way fiiriyeen, waxay dhaheen qof wanaagsanaa tahay oo naga dhalatay annagana waa. Markaasuu yidhi idhabuu fa antum utulaqaa. Nebiga sal alla alay wasalam wuu cafiyey. Cafiska waa loo baahan yahay, laakiin nebiga sal alla alay slam waxaa jira dad uusan cafininaa jirto. Dadka cafina siirada waxaa fiican la wada dhammaystiraa fiican. Nebiga sala Allahu alay slam dad waa cafininaa jirto, dadkii Ilaahay ku xadgudbay. Bal nebiga sal alay slam wuxuu yidhi haddaa aragtaan ayagoo ku dhegan astaar alkacba haysto, hala diluu dhaha. Yani dadkaas waxay sameeyeen wax weyn waaye. Dadkaas waxay sameeyeen wax weyn waaye. Ilaahay caayeen, nebigay caayeen. Ilaahay caayeen, nebigay caayeen. Haddaa aragtaan ayagoo Kacbada ku dhegan, Kacbada ayagoo ku dhegan, hala diluu dhaha. Dhowr qofay ahaayeen, waa fakadeen, waa dhuunteen. Waxaa ka mid ah Cikrima ka mid ah dadka oo fakaday. Waa la soo Cikrima wuu soo Nabi Maxamed sal slam wuu cafiyey, wuu cafiyey. Waxaa ka mid ah nin kalaa ka mid ahaa. Rasuulka sal alla alay slam waqtigiisa wuxuu u yimid nina oo wuu dhuuntay. Markuu Nabi Maxamed sal alla alay wasalam cafiska wuu cafin jiray, laakiin cuquubaadkana qof markuu dembi samey cuquubaadkiisa inuu helo waa. Ninaa jiray marka Nabi Maxamed sal alay slam uu yiri dadka ka mid ahaa, dadkii uu yiri hala ciqaabo ka mid ahaa. Maxaa dhacay? Ninkii wuu dhuuntay. Markuu dhuuntay kadib wuu soo, markuu nebiga Madiina tegey wuu soo dhuuntay, habeen madow wuu soo galay, Madiina soo galay. Abubakar uu yimid, wuxuu yaa Abubakar, wuxuu yidhi wayxak, maxaa ku keenay? Wuxuu yidhi magantaada ahay Abubakar oo maganaan ku ahay. Abubakar wuxuu yidhi waayahay, rasuulkan kuu geynahe. Rasuulku waa caysay, gobayaa ku caysay, gobar ma haysa. Rasuul sal slam inaa ammaantidaan rabaa, tus rasuul sal alay slam inaad toobad keentay. Waayahay uu yidhi. Saxaabada waxay ku fiicnaayeen markuu nin hadduu cadow yahay, hadduu nin saxaabi gacantaada kumaysan xadgudbi jirin, laana ninkan magantiisa waay. Abubakarna waa la yaqaanaa radia Allahu canhu. Ninka Abubakaraa keenay. Marka Abubakar uu keenay, masaajidkuu keenay, rasuul sal slam markuu salaada ka baxu u yimid. Rasuulku markuu wejigiisa arkay ninkii isla markuu istaagay, gobayuu tiri marka baanat Sucaadun waqalbiya alyawma matbuulu. Ninkii iska leh waaye. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi man Sucaad? Yaa way Sucaad? Markaasuu yidhi xaaskeyga waa insha Allah kaam. Wuxuu yidhi xaaskeyga waa iga furantay. Xilahayga maxay dhihi jireen Soomaalida? Xilahayga aadha ay dhihi jireen, kelima saas camal aa dhihi jiray. Xaaskeyga waa iga furantay uu yidhi. Rasuul sal slam wuxuu yidhi maa baanat insha Allah, Sucaadkay kaamaysan furmin, biidn illah kaamaysan furmin. Markaasuu wuxuu yidhi rasuul sal markaasuu yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi kul ibnu untha wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxatfaa'i maxmuul. Yaa rasuula, kulli waa dhiman doonaa, iska kii cafi. Wuu yimid marka, wuu yimid, asaa qofka weydiistay inuu cafiyo. Sometimes qofka asigaa loo baahan yahay inuu yimaado uu dadka cafiyo. Dadka qaarkood waxaa ka dhaadhacsan, waxaa igu darnayd maalin qofa cod usoo duubay, qof kaloo cod usoo duubay, wuu soo diray, wuxuu yidhi warniyo iska caaytan, Shacbaan 15-keeda markii la gaaro waa lagu cafin doonaya, waxaa aragtay iska sheeg uu dhahay. Qofkaasoo kale marka wuxuu sugaa 15-ka bish Shacbaan in la cafiyo. Haddii lagu cafinin, qofkan ku cafin xaqu u leeyahay inuusan ku cafinin, ma ku cafina inuu ku yidhaaho xaqu uu leeyahay. Marka 15-ka Shacbaan kulli soo socota waa lagu cafin doonaa, dadka iska caay, saas uma shaqeey. Allah ku barakeeye. Qofka waxaa loo baahan yahay afkiisa inuu ilaaliyo. Yaa kuu ballan qaaday bisha Shacbaan 15-keeda inaa gaaraysid marka horeba? Yaa kuu ballan qaaday? Qof kuu ballan qaaday ma lahan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu isilaaliyaa loo baahan yahay. Marka caawa waa habeenkii 15-ka bisha Shacbaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay camal la sameey maa jirto? Maya. Duco la sameeyo gooni maa jirto? Maya. Salaad gooni la tukada maa jirto? Maya. Biri 15-ka soon gooni la soo maa jirto? Maya. Cibaadada way wanaagsan tahay, cibaadada soonku wuu fiican yahay, sadaqada way fiican tahay, qiyaami leylku wuu fiican yahay, ducada way fiican tahay, kulli waxaas dhan waa fiican yihiin. Laakiin hal habeen bisan waxaa samayna ma anficayso. Diinteena waxaa waa itibaac waaye.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay 15-ka bisha Shacbaan inuu Ilaahi subxaana wa tacala dadku dembi dhaafo. Nebiga sal alla alay slam miyuu yidhi 15-ka bisha Shacbaan waa loo dembi dhaafaa dadkee maalintaas soon muu dhahay Rasuul sal alla alay wasalam? Maya. Midda kale, annaga waxaaba naga qaldan xisaabta, naga qaldan Islamic calendarka. Habeenkaa ka horeeya maalinta ka horeeyo. Daas waa aragtay, beri markay soon tahay, caawo kale, beri Ramadaan markuu ku yahay, caawo kale taraawiix la tukadaa. Beri markay ciid tahayna, maanta adoo soonna taraawiix ma tukanaysid. So habeenkaa ka horeeyo maalinta ka horeysa annaga diinteena Islamic calendar. So beri maxaa soomeysaa? Maba aqaanibo. Xataa haddii qofka dhihi lahayo kale waa sooma, maxaa la dhahayo kale, 15-ka sooma in lii dambi dhaafo kale, maantay ahayd, beri ma ahan. 14-ka waay, lana caawa habeenkii 15-ka soo gelayso. Beri 15-ka already sanad kalaa, waqti kalaa bilowdayba. 15-ka beri sanadka soo socdo ay ku darsamaysaa. Waa camalka waqtiga Ilaahay loo qaadayo. Waa Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay bishii Shacbaan 15-keeda camal in la qaado. Maanta oo kaleed inaa soontid, marka beri oo kale ma ahan. Dadka ugu fiican waa 13, 14, 15 dadka soomay. Shalay, maanta iyo beri dadka soomaa ugu fiican. Dadaa laga yaaba, gabdhaha qaarkood cudurdaar inay leeyihiin laga yaaba, shalay ay soomi karin, maantay bilowday, maanta iyo beri iyo beri dambey soomaysaa. Qaaraa jira maanta xataa cudurdaar leh, beri, beri dambe iyo maalinta ku xigtay soomaysaa. Saas waaye 15-ka. Marka 15, 3 maalmood, taasna maxaa u soomaysaa? Ayaamil biidkiyan u soomaa, waa saddexdii maalmood bish walba laga soomi jiraan u soomaa. Taas waa macnaheeda, maahin waa iska soomaa ma ahan. Cibaadada Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay cibaada waxaa jirta waqti leh iyo cibaada aan waqti lahayn. Cibaadada waqtiga leh waxaa waaye waa cibaadadii Rasuul sal alay slam waqti uu sameeyey. Cibaadada open ended, iska furanne, waa Rasuul sal slam cibaadadu yidhi hala badiyo. Example haddaan ku siiyo, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi subxaana Allah 33 mar salaada gadaasheeda hala dhaho, alxamdulilah 33 mar salaada gadaasheeda hala dhaho, Allahu akbar 33 mar salaada gadaasheeda hala dhaho. Ayib, numberkaas Rasuul sal alay wasalam aa sameeyey, sax? Ha, aniga inaa imaada ma dhihi kari, may 33 waa yartahay, 50 50 ka dhiga ma dhihi kari, waa qaldanahay haddaan dhaho waa ka dhiga. Sababta maxay tahay? Hadalkaygaas wuxuu ku tusay Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam in wax yar uu ii sheegay, anigaa ka fiican oo ka cilmi badanoo waa badsana. No, ma samayn kari marka taas. So cibaadadii number leh iyo waqti leh, waqtigii numberka loogu talagalay aan samaynaa. Cibaada waxaa jirta iska furan, si Rasuul sal slam uu yidhi kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila arraxmaan. Laba kelimo carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Raxmaanka uu jecel yahay, waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waqti may leedahay? Maya. Number may leedahay? Maya. Waqtigaarat ma dhihi kartaa? Haa. Intaarat ma dhihi kartaa? Haa. Waqti markaas taasoo kale ka dharag. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi axabu alkalaami ila Allahi arbac. Hadalkuu Ilaahay ugu jecel yahay waa afar. Laa yaduruka biayihina bada'ta, kaa rabtidna ku bilow: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afar kelimo waay: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Kaa rabtid ku bilow. Afartaas kelimo ku celcesho, waqti ma lahan, ku celcesho. Ilaahay subxaana wa tacaala tus inaad jeceshahay. Wuxuu Ilaahay jecel yahay haddaa samaysid, adigana Ilaahay wuu ku jeclaanaa. Nacam, caruurtaada, walilaahi almathalu aclaa. Caruurtaada maanta waxaa jeceshay hadday kuu sameeyeen, waxaa jeceshay kuu sameeyeen, waxaa jeceshay kuu sameeyeen, adigana waa jeclaanaysaa, right? Saaxiibka maanta hadduu gift kuu keeno, Rasuul sal slam wuxuu yihi tahaadu taxaabu, gift isu keena waa isjeclaanaysa. Rasuul sal slam muxuu dhahay? Caleeshaan Rasuul sal slam wuxuu rabaa inaan isjeclaano. Qofka ibni aadanka hadduu ku jeclaado Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa wan wanaagsan haddaa samaysid oo aqrisatid, wuu ku jeclaana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay haddaa samaysid, wuu ku jeclaana, wuu ku jeclaana. Walilaahi alasmaa'u alxusna, magacyada wanaagsan Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaa ku cibaadayso oo ku bariday. Rasuul sal slam wuxuu yihi ina lilaahi 99 asma. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac. Man axsaaha dakhala aljanna. Axsaaha macnaheeda waxaa waaye qofkii xifdiyo, macnihiisana barto, kuna camal falo, jannaduu gala. Allahu akbar. Ma taqaana magacyadaas? Alraqiib oo kale hadda maxaa macnihiisa? Attawaab, markaa dembi geshid waxaa leeda Allah, Ilahi subxaana wa tacaala tawaab waaye, I have to repent to Allah subxaana wa tacaala. Ilaaha u toobad keeni. Maxaa ugu toobad keeni? Waxaa ogtahay Ilaahi subxaana wa tacaala magacyadiisa inay ka mid yihiin attawaab. Therefore waxaan rabaa inaan Ilaahay u noqdo. Markaa quusatid Oo tirahdoo kale Allah tirahdoo kale, waxaa ogaanaysaa magacyada Ilaahay inuu ka mid yahay Alraxmaan Alraxiim. Wallaahi axadki gaaladan u naxariistay oo dhahaayo Ilaahay xaasuu leeyahay, Ilaahay cunuguu dhalay, axadkii u naxariistay anigoo muslin ah oo muwaxid ah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah dhahaayo, Ilaahay raxmad muu ii waayey? Ilaahay wax muu ii waayey? Maya wallaahi. Taasoo kale qalbigaaga waxay ku sii adkeynaysaa, magacaasoo kale wuxuu kusii adkeynaa inaa Ilaahay jeclaatid oo kugu sii adkeynaa. Idan magacyada Ilaahina barateeda loo baahan yahay. Marka bisha Shacbaan, walaalayaal, Allah idiin barakeeyo, 15 beri waaye. Rasuul sal ly slam wuxuu noo sheegay camalka waxa la qaadaya caawa waaye. Camalka bisha Shacbaan la qaadaya caawa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ida intasafa Shacbaan, Shacbaan 15-ka markuu gaaro, acmaasha Ilaaha loo qaada. Hadda kahor waa ka sheekeynay camalka Ilaahay. Camalka Ilaahay waxaa loo qaadaa marar badan. Maalin walba laba malaa camalkaaga la qaada, maalin walbo laba malaa camalkaaga la qaada. Haddaa kuwaas ku liibaantid, kan usbuucana waa ku liibaanay. Haddaa kan usbuuca ku liibaantidna, kan sanadka waa ku liibaanaysa, insha Allah. Labada mar oo camalka la qaado maalin walba waxaa waaye salaada subax iyo salaada casir. Salaada subax saaka jamaaca mu ku tukatay? May, jamaacada waa iga tagtay, fine. Salaada subax ma tukatay? Laakiin haa, waa tukaday. Wonderful. Salaad subax ma tukatay? Waa iga waafaka, waa seexday. Waa kuu dhammaatay marka, waa kuu dhammaatay. Waayahay, salaad subax saaka ma tukatay? Haa, waa tukaday. Maxaa ku tukatay? Jamaaco. Waa liibaantay, maasha Allah. Salaada casirna jamaaco, Allahu akbar, waa liibaantay. Marka malagii saaki wuxuu ku bilaabaa Axmed. Axmed saakay salaada subax masaajidkuu jooga, sallaa fi ljamaaca. Camalkayga saaka waxaa igu bilowday salaada subax jamaaca inaan ku tukaday, alxamdulilah. Liibaan soo maahan? Ilaahay markii camalkii loo qaaday muxuu ku bilowday? Axmed saakay oo Isniin ah salaada subax jamaacu ku tukaday. Waa qaybta koowaad, waa liibaanay, soo maaha? Qaybta labaad, Axmed maanta casir Isniinta salaada casir masaajidkuu ku tukaday, jamaacu ku tukay, Allahu akbar. Maxay ugu bilaabatay? Salaad. Maxay ugu dhammaatay? Salaad. Labada salaad in la ilaaliyo waaye. Marka mala kala iimaana casirka, kii markuu iga tago waa isbedelayeen. Kii kala iimaada muxuu ku bilaabay? Axmed markaan u tagaayey salaada casir jamaacu uu tukanayey, Allahu akbar. Beri salaad subaxuu iga taga. Beri salaad subax markuu iga tago muxuu leeyahay? Axmed saakay salaad subax markaan kasoo tegayey asoo jamaacaan ku tegey, takbiir, waa liibaanay. Marka waa liibaanay. Camalkayga wuxuu igu bilowday salaad, wuxuu igu dhammaaday salaad. Laakiin haddii aan ka seexdo salaada subax, salaada casirna business aan ku mashquulo, adi naftaada maa qof aan eedin. Marka okay, labo, isbuuc walba Isniinta iyo Khamiista la qaadaa. Taas waa Nebiga sal Allahu alay wasalam u soomi jiray Isniinta iyo Khamiista. Wuxuu dhihi jiray: Isniinta iyo Khamiista waxaan u soomaa waa laba maalmood oo camalka Ilaahay loo geeyo. Waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo hee sooman. Allahu akbar. Idan saa u jeedid, acmaasha Ilaahay lagu dhowaado waxaa ugu fiican salaada iyo soonka waaye, salaada iyo soonka. Bal Nabiga sal alay slam, xadiid Abi Umaama Albaahili uu warinaya, rasuulka Ilahi markuu waana wuxuu yidhi: calayka bisawm, soonka ku dadaal, waxyaabaha Ilaahay lagu dhowaado wax ugu fiican waaye. Dadka dhahayo kale, aniga waxaa waaye I wanna be fit, I wanna inaan exercise sameeyo, ma rabe inaa iscaataysiyaan rabaa, gymka lacagta ku bixinaysid, soonka badso, Isniin iyo Khamiis soon, and you will see the result. Laakiin ha u soomin ya soonka iyo Khamiistina ku caatowdid. Khayr Allah ku siiyo, niyadaada hagaagso, Ilahay dartiisana u soomaysa. Leanna Rasuul sal slam wuxuu yidhi: man saama yowman lilah. Ma aha inuu jismiga ku yaraynayo, ma ahan caafimaad ahaan, wixii extra Ilahay ku siinaya, alxamdulilah, laakiin Ilahay dartiisa u soomaysa. Rasuulku wuxuu yidhi: man saama yowman lilah, lilah, Ilaahay dartiisa, ma aha inuu caatoobo, ma aha caafimaad ahaan, lilah. Kelmadaas calaamayso: man saama yowman lilah, Ilaahay dartiisu u soomay. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: baacad Allahu baynahu wa bayna annaari 70 khariifan. Ilaahay naarta wuxuu ka fogeynaa 70 sano. Yaa Allah, Ilaahayou naarta wejigiina ka fogey. Xadiidkan Rasul sal sl wuxuu wejigiisa Ilahay naarta wuxuu ka fogeynaa maa bayna almashriqi waalmaghrib, eastiga iyo westiga intuu dhexayso. Haddii hal maalin Ilaahay dartiisa u soontay, haddii Lifekaaga waxaa soontay 100 maalmood Ilaahay dartiis. 100 maalmood hal sano waa ka yar tahay. Ha badsanin 100 maalmood. Hal maalin hal sano waa ka yar tahay. 100 maalmood, boqol sanadkii waa 300,000 maalmoodaa soontay. 70 ku dhufso, 70,000 sano Ilahay ku siinaa. 70,000 sano Ilahay ku siinaa. Naarta Ilahay laga fogeyna. Soonka walaalayaal aan ku dadaalno, Ilaahay subxaana watacaala hana liibaaniyo. Su-aalaha qaarkooda waa su-aasha waa ka jawaabay. Sheekh, berri ma soomi karaa mise maya? Allah ku barakeeya. Maanta haddaa soontay oo shalay soontay 13 iyo 14 iyo 15 haddaa u soomaysid, waa soomi kartaa. Waa kaa fakatay, 13 waa ku dhaaftay, maantaa bilowda 14, 14 iyo 15 iyo 16 waa soomi kartaa. Maanta cudurdaaraa leedahay, berri 15-ka ma bilaabi kartaa? 15, 16, 17 ma ka dhigi kartaa? Ha, waa ka dhigi kartaa. Laakiin berri keliya ma soomi karaa? Waaya u soomaysaa? Because 15 waaye. Waxaan ku weydiinaa marka, sababta u soomaysid maxaa waaye? 15 waaye. 15-ka maxaa ii sheeg, maxaa faa'iido ku jirta in la soomo? Ma taqaanid. Marka waa la soomaa, yaa ku dhahay waa la soomaa? Nebiga ma soomay maalintaas bis? Ma soomay? Wallaahi ma soomin. Waa kuu dhaarna, wallaahi nebiga maalin Shacbaan 15 soomin. Asxaabta qof laga wariyey maalintaas keliya, lan camal kastoo nebiga sameeyey cibaado ku saabsan waa noola soo gudbiyey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu bathroomka u isticmaalaa noola soo gudbiyey, gurigiisa wixii ka dhacaa noola soo gudbiyey. Isniin iyo khamiis inuu sooma ma waxaa noola soo gudbiyey? Marka 15-ka uu sooma noola soo gudbin weyna. Saxaabada wax walba nebiga waa kasoo gudbin jirtay. Maya, berri keliya haddaa u soomaysa because of 15, maya, ma soomi kartid. Ayaamulbiidka qofka ka tegey 13-ka oo ka bilaabo maalinta 14-ka, 15-ka iyo 16-ka, walaal Axmed, waa okay. 14, 13-kaa ku dhaaftay, waa ilowday, safaraa ku jirtay, waa xanuunsaneed, cudurdaaraa lahayd, 14-ka iyo 15-ka iyo 16-ka soomi kartaa? Jawaabta waxaa waaye 100% yes, waa soomi kartaa insha Allah tacaala. Laakiin ha u soomin berri 15 waa keliya, ha u soomin insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Qofaa jiro oo aad ii dhibay oo markaan magaciisa soo xasuusto ilin iiga imaanayso, iska daa wax kale, haddii aan arko, wow, okay. Waxaa laga yaabaa qofkaas walaashan uu soo qoro, walaalka ama walaashan ay soo qortay, qof aad u dhibay inuu yahay. Waxay leedahay su-aasha waxaa waaye, qof aad ii dhibayaa jirto, mana cafin kari, haddaan xasuusto magaciisana waa dhibsana, ilina iga imaanayso. Macnaheedu waa qof aad loo dhaawacay waaye. Ilaahay subxaana watacaala markood waxaan ku weydiinaa qalbigaaga inuu Ilaahay kuu sugo. Ilaahay subxaana wataala Allah kuu sugo qalbigaaga, Allah kugu sugo, aamiin dheh. Tan labaad, inaa iska cafisid way fiican tahay haddaad awoodid. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Way wanaagsan tahay. Haddaadan rabin inaa cafisid, aakhara waa u dhigan kartaa, laakiin cuqdada iska saar. Waxaa leedahay qofkan Ilaahayow adaan kugu dacweeyey, bes intaas dheh, laakiin jirriyuu kuu keenin, faraha ka qaad. Intaasaan ku dhihi lahaa, wallahu aclam. Soon laygu leeyahay ma soomi karaa bisha Shacbaan? Of course waa soomi kartaa. Caaisha radia Allahu canhana bishaasayba soomi jirtaybo. Berri keliya ma soomi kartid walaal Aadan, berri keliya ma soomi kartid. Haddaa berri keliya u soomi 15-ka Shacbaan u soomaysid, berri keliya ma soomi kartid. 14 iyo 15 ma soomi kara. 13, 5, 14 iyo 15 waqtiga ugu fiican la soomo waaye. Bil walba inaad ka soontidna way fiicantaas, u bilowda ha kuu noqoto insha Allah. Haddii ii dhaafto 13-ka, 15-ka, 14-ka, 15-ka iyo 16-ka ma soomi karaa? Jawaabta waxaa waaye ha, waa soomi kartaa insha Allah tacaala, because waa ku dhaaftay 13, 14, 15 iyo 16, waa soomi kartaa, wax dhiman insha Allah tacaala.
Iisoo ducooy, muraadaan leeyahay. Ilaahi subxaana watacaala ha kuu xifdiyo, ha kuu fududay muraadka aad leedahay, walaal. 15-ka bis ma soomi karaa? Maya walaal, 15-ka bis muxaadara dhan waxay ku saabsan 15-ka bisaa soominay ku saabsantay muxaadarada dhanba. Ka hormari ama ka dambeysiya, insha Allah. Allah ku barakeeya. Caawa ilaa Ramadaan inta la gaaro ma la soomi karaa? Qofkii hore u soomi jiray, Isniin iyo Khamiis soomi jiray, wuu soomi karaa. Qofkii qala lagu leeyahay wuu soomi karaa, insha Allah tacaala. Berriyaa ido muxaadara tafsiil soo gelinayna, insha Allah tacaala. Okay. Walaal Axmed, su-aasha kugu taagan maxaa waaye? Okay, su-aasha baa igu taagneed. Okay, su-aasha waa taas. Okay, ha, waa kaaga jawaab 13-ka. Allah ku barakay. Ha, 14, 13, 15, su-aasha waa garta. Ha haye. Allah ku jeclaado walaal beele. Ilaahi subxaana watacaalana jannada Allah nagu kulmay. Rasuul sal slam wuxuu yiri labada Ilaahay dartiis isu jeclaato aakhara carshiga Ilaahay iyo harsanay, laakiin qofka kale inaa u sheegtid waaye. Nabiga sal Allah alay wasalam waqtigiisa nina uu yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, innii uxibu fulaan." Iyo rasuulka Ilaah, aniga hebelaan jeclay. Markaasuu yiri: "Ma u sheegtay?" May. Wuxuu yiri: "Bax, ka daba tag, u sheeg." Ninka wuu ka daba tagay, wuxuu yiri: "Yaa fulaan, innii uxibuka fillaah, Ilahay dartiisaan kuu jeclahay." Ninkiina wuxuu ku yiri marka: "Axabaka Allahu aladii axbabtanii fiihi." Ilaahay ha ku jeclaado liajligiisa ii jeclaatay. Hooyo xaamilo ayaan ahay ee hal maalin keliya ma soomi kara? Iska dhaaf haddaa xaamilo tahay hal maalin keliya waxba ha soomin, Ilaahay bari. 15-kaas waxaan kuu diidaa bidca inaa lugaha la gashidaan kuu diidaa. Haddaa rabta inaa hal maalin keliya soontid, Isniin soon oo maanta ahayd. Haddii 15-ka la gaarana, haddaa hore u soomi jirin, ha soomin, insha Allah. 15 iyo 16 iyo 17 ma soomi karaa? Waa soomi kartaa haddaa cudurdaar laheyd ama aad oo 3 maalmood bil walba aad soomi jirtay, waa soomi kartaa walaa. Allah ku barakeeya. Waswaas iyo shaki ayaa wareeriyey, maxaan isaga daaweeyaa? Waxaa isaga daaweynaysaa dikriga Ilaahay iyo naftaada inaa la dagaalantid. Ilaahi subxaana watacaala ha kuu fududay. Iisoo ducooy, muraadale. Ilaahi subxaana watacaala waxaa jeceshido khayr Allah ku siiyo, waxaa ka baqayso dhib Allah kaa ilaaliyo, cadow insi iyo jinni, gaal iyo muslim Allah kaa ilaaliyo. Sheekh, hooyo igu soo ducooy caawo. Allah ku barakeeyo hooyo, Allah caafiyo. Haddaan u ducoynaynay, caawa u ducoynayna, berriyaan u ducoynay. Ilahi subxaana watacaala hooyo Allah caafiyo. How about the fasting the rest of the month starting from today? If you start, the Prophet ﷺ prohibit to fast after the 15th. But if you start before the 15th, you're allowed to do so, inshallah. Muraadaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala muraadka Allah kuu fududeeyo. Waddan aan degan ee joogo, waxaan u joogaa holiday, afar rakco oo salaada ma tukan karaa? Musaafiraataan u fahmay. Haddaa musaafir tahay, 4 maalmood wixii ka badan salaada waa dhamaystiraysa, insha Allah tacaala. Saasaa raajix, wallahu aclam. Haddii 4 maalmood gudahoodana waa gaabin kartaa, waana isku dardari kartaa, insha Allah. 15-ka Shacbaan ma caawa? Haa, waa caawa, insha Allah tacaala. Najma waxay tiri: caawa oo kale maxaa u gooni ah? Waxba wax caawa u gooni oo la sameeyo nebiga ka sugnaaday ma jirto. Qofkii haayana ha soo qoro.
Waxaa dhihi kartaa, Ilaahayow, caawa qiyaam bilaaba, weligeyna waa wada, waa u istaagi kartaa, laakiin caawa keliya haddaa usoo kicaysid inaad ku joojisid, mar kalena aadan tukanin, ha samaynin. Leyla, 14 iyo 15 ma soomi karaa? 16-ka ma iska dhaafi karaa? Mayse maalinta 16 isaga 2 maalmood haddaa soontay, maalinta saddexaadna isaga dar ayaama saddexda maalmood say kugu noqoto oo bil ajirkeeda u heshto, insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Haddaadan awoodina ma awoodid. Caawa oo kale bilaa suxuur ma ku soomi karaa? Suxuurta waajib maaha, waa sunno waaye. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuu noo sheegay, qofkii sunnadiisa qaatana way wanaagsan tahay. 15, 16, 17 intaa sax miya? Haddii oo cudurdaar, 15 waa ka bilaabi kartaa, waxay wax dhib male. 15 wixii ka dambeeya un baa la diidaya in laga bilaabo, insha Allah tacaala. Caawa 15-ka bish Shacbaan, nacam. Dukaan sigaar lagu gado ayaan ka shaqeeyaa, lacagta khidmada aan qaato xaraam miya? Waxaa qabatidii ku xiranta, walaal. Haddii aada sigaarka aadan gadin, wax kale aa gadin, ninka dukaanka iska lahaa dembigaas iska lahaa, shaqa kuma leedihid. Allah kuu fududeey, iisoo duceeyey tiri, qalbiga ayaa waxa iga jiran. Okay. Caawa ilaahay ma bari kara inaan soo kaco? Soo kac, laakiin caawa keliya ha u soo kicino. Waxaa tidhaahaa markaad ducaysanaysid, Ilaahayow, saa caawa ii soo kicis, habeen kastan Ilaahu ii fududay inaan u soo kaco. Ducada cibaadada bilow, laakiin hal habeen keliya ha u samaynin. Khayr Allah idin siiye. Ilaahay hal habeen keliya lama caabudo. Iisoo ducooy adiga iyo dhammaan walaalaha. Allaha qalbigeena isku wanaajiyo, xumaan iyo macsi Allaha naga ilaaliyo. Aamiin yaa rabbi. Qof dumar haddii ka jabanta maalmaha Shacbaan ma lagu leeyahay? Soonkaba waa sunno waay, waajib ma ahan. Anigoo awoodan haddaan rabo iska furi karaa. Soonkaba sunno waay, waajib ma ahan, qasab ma ahan, waxa la gudaayana ma ahan, insha Allah tacaala. 15, 16 ma soomi? 14, 15, 16 ma soomi karaa? Haa, waa soomi kartaa, insha Allah tacaala. Qofka aan soomi karin 15 dambe ma soomi karaa? 15 hadday la dhaafo oo hore aadan u soomi jirin, sunnana aadan lahayn, may ma soomaysid. Soon iyadoo lagu leeyahay 15-ka bisha Shacbaan ma soomi karaa? Qalla niyeyso, iska qallay waa, laakiin u niyeysanay 15-ka Shacbaan soon gooni ma lahna, qalla u niyeysa, insha Allah. Allah ku barakeeyo. Waxay tiri Ifraax, Sheekh, qof i xumeeyey oo aan u caraysanahay, haddii dar Alle isaga cafiyo, aniga qofkii la hadlin Ma i ansaxaysa? May, u sheeg, waa tira Ilahay dartiisaan ku cafiyey dheh. Haddaa cafisay runtii qofka inaad tirahdoo kale waa ku cafiy Ilahay dartiis, qasab ma inaa markaas kadib la hadashid, laakiin inaad tirahdoo kale waa ku cafi walaal, Ilahay ku cafi, ana dembi ada xataa inuu wax kaa tirsanaya laga yaaba. Waxaa tira Ilahay dartiisaan ku cafiy, adina cafi dheh. Inta adiga cafisa isna uusan ku cafin lahayn, waxaa tira walaal anu waa ku cafiy, adina cafi, Ilahay dartiis inaan kuu cafiye ku dheh. Intaas u sheeg, waxba kaama rabo, Ilahay dartiisaan kuu cafiyey dheh, insha Allah. Iyadoo laygu leeyahay 15-ka bish Shacbaan ma soomi karaa? Qalla u niyeyso, qalla u niyeyso. Can I fast only 15th? Answer is only 15th. There is no benefit for fasting only 15th. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam have never fast only 15th. So if you want to fast the month of Sha'ban, you're supposed to fast as much as you can, 1 day, 2 day, 3 days, 4 days, but you cannot fast a specific 15 because of 15 of Sha'ban. There is no benefit. 15 Sha'ban, it's not better than any other day in the year. It's not. Iisoo ducey, culeys ayaa haysta. Ilahi subxaana wataala culeyska kaa Allah kaa qaado insha Allah taala. Allah idin wada barakeeyo dhammaantiina. Su-aalaha way badan yihiin, waadaa loo soo qoraya. Sheekh Shacbaan caawa dad baa leh waa 14, dad baa leh 14 dambo uu tahay 15-ka, marka Ramadaan khilaaf ayaa galaa bilowgiisa. May, waa la arkay bisha, waa laga arkay Masaraa laga arkay, Sacuudigaa laga arkay. Shacbaan markuu ku ahaa, maanta waa 14, berrina waa 15, waa la arkay. So weligeed khilaaf uma jiro, khilaaf la-aan ma ahaan jirin, laakiin waa la arkay. Asalaamu calaykum. Noo soo ducooy. Thank you so much, may Allah bless you. Jazaak Allah khayr. Adina salaami adiga iyo walaalaha ku jiro dhammaantiin, annagana waa kaa qaadna, Allah ku xifdiyo. Qofka shee qofka qofkan maxaa waaye, qof haddaan qofka la hadli ma dembi baa anigoo iska cafiyo? May, u sheeg de, waa text message u qor haddaa rabtid, u sheeg waa cafis haddii run kaa tahay. Salaamu calaykum, ilahay dartiisaan ku cafiya, idin cafi, ama dii kale saar ma suu qor, bil Shacbaanaan ku jirnaa, ilahay suu noo cafiyo, waa ku cafiye, cafi, intaas u qor. Beri walaashay interview, asal Allah alcadiim an yuwafiqa, Ilaah uu baryana inuu Ilaahay waafajiyo. Ducada oo laga aqris interviewgana ha aqrist: Allahuma ijcaluk fi nuxuurihim nacuudu bika min shuruurihim, allahuma anta cadudii wa anta nasiirii, bika ajuulu, bika asuulu, bika uqaatil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ducooyinkaas aqrista insha Allah tacaala. Hooyo igu soo duco, Ilahi subxana wa tacaala hooyo ha caafiyo. Iisoo ducooy, aniga iyo ninkayga ayaa muraad leh. Ilaahi subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo adiga iyo ninkaaga xaajigaaga, muraadkiina Allah idiin fududeeyo. Dad beyshan ayaa u shaqeeya, hadday igu dhahaan hilib doofaar ii kuley, ma u kuleyn karaa? May, ma u kuleyn kartid. Waa u sheegaysaa, waa u shaqayn kartaa, dharka u dhaqi kartaa, waa u cadayn kartaa. Niman hadday yihiin, waa haddaa nin tahay, ninka nimanka, gabadhahana gabdho, waa u samayn kartaa service dhan waa u samayn kartaa, laakiin doofaarna uma geyn kartid, khamrana uma geyn kartid, wax kastoo xaraam uma geyn kartid. Haddaa u geysid, macnaheeda ayaga asiga cuna, adi isku dembiyaa tihiin. Haddaan Daahir ahayn maxaan sameynaa habeenkii 15-ka Shacbaan? Waxa uma samaynaysid. Ma iisoo duceey walaalkan, idiin soo duceyn, muraad uu leeyahay idin weydiisan, muraadka inuu Ilaahi subxaana watacaala u fududay, u duceey insha Allah. Allah idin barakeeyo.
Sidan loogu leeyahay haddaa caawa ma soomo iyo 2 maalmood, 2 maalin kalo ma iga gudma? Niyeyso, inama alacmaalu binniyaat waaye. Haddaa u niyeysad qallo, u niyeysad qallo kuu noqona insha Allah tacaala. Inama alacmaalu binniyaat. Waxay tiri walaasheen, magaceena ma sheegayo, waxay tiri: "Sheekh, waxaan ahay gabar, waxaana la socdaa wiil, waana jeclahay inuu Alle calaf igu daro aan xaaskiisa noqdo. Waan jeclahay inaan xaaska noqdo, inaan xaaskiis noqdo." Walaashii qaaliga ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kuu weydiinaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, ninku karaamaynayo, diin iyo akhlaaq leh hadduu yahay oo ku wanaagsan, inuu Ilaahay kuu fududeeyo uu xaaskiisa kaaga dhigo. Hadduusan ahayn, Ilahay wax ka khayr badan Allah kugu bedelo. Intaasaan kugu ducoynaa. Qofka muslimkana saas waaye, guur waaye, waxaan ciyaar ciyaar ma ahan. Qofka beri haddaa naftaada siiso inuu kugu soo ciyaaro, banaanka uu kusoo dhigo, inaa niijabtidaa laga yaaba. Ilaaha qeybka og, Ilaahay weydiiso. Qofkaas hadduu qof saalix u wanaagsan ku istaahila yahay, Ilahay inuu kuu fududeeyo. Walaasheena u ducoynayna, aamiinu dhah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u weydiinaa hadduu qofkaas qof wanaagsan, diinteeda ilaalinayo, gabadhan akhlaaqdeeda ilaalinayo, dhowraayo, sharfayo, karaamaynayo hadduu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Hadduusan ahayn, Ilaahay wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Aamiin usoo wada dhah dhammaantiin. Allah idin barakeeye. Sheekh, waxaa jira dad aanan isku dhicin laakiin aan isla hadlin. Haddaad isku dhicin wax dhib malaha. Dadka 100 qof aa taqaanaa, 100-ka qofood waxaa laga shan qof inaa kala hadashidaa laga yaabaa. Kulle ma hadlaysid, shan qof inaa kala hadashidaa laga yaabaa. Wax dhib mala, qasama inaa la hadashid haddaadan isku dhicin. Tan la diidaya waxaa waaye qudada isku dhacdeen waaye. عندي 20,000 ذهب، هل أطلع عليه فلوس؟ لو عندك ذهب أكثر من 82 جرام هتروحي تسألي كم القيمة وتدفعي 2.5%. Qofka hadduu lacag haysto oo ka badan dahab 12 gram ka badan, waa qiimeyneysaa, then 2.5% ayaa bedelay aa bixinaysaa. Cimro qofkii aaday oo tinta aan iska jarin dhib may leedahay? Qofka hadduu cimro aado oo tinta iska jarin, hadduu weli meesha joogo, timaha iska jaro, xoolana ha qala. Hadduu soo baxay, cumradiisa bog waayo, waxba kama jiraan. Cumrada saddex tiiray leedahay, saddexdaas tiiray ku taagan tahay. Waxaa waaye niyadii, tawaafka, sacyiga. Markaa soo niyeysad kadib, tawaafka iyo sacyiga iyo tima jarka, tima inaa xiirta ama jartid, waa saddexdaasay ku taagantay. Waa soo niyeysatay, saddexdaas camalaa lagaa rabaa: tawaaf, sacyi, timaha ama jar ama xiir. Mid ka mid haddaa waysid, bog waaye. Sheekh, haddaan bilaa tahaaro ahay ma soomi karaa Shacbaan? Maya, Shacbaan dhan wuu badnaa, waa 30 maalmood waaye. Haddaa hore u soo soontay 7 maalmood ka badan, kulley ma dhiiga kuma joogaayo. 15-ka maalmood waa soo soomi karta intaa soo soomaysid kadib, laakiin haddaadan soo soomin wax dhimal insha Allah tacaala. 15-ka dii la gaaro khalaas waaye. أنا ما أتجر بالذهب بس ألبس وقت الفرح. لو أكثر من 82 جرام، راجح من أقوال أهل العلم أنك تزكي، راجح من أقوال أهل أنك تزكي. Meel shaqo baa meel ka helay. Okay, shaqo baa meel ka helay uu dhahay. Waxay igu dhaheen inaan madaxa furo. Waa waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Allah ku barakay adoo hooyo Soomaali ah. Sharaf xume waxaa ah Timahaaga inaad soo furatid, berrina gabadhaada aa ku tiraahid xijaaba aa ku tiraahid, adduunyo waaye taas, aakharana way kaaga sii daran tahay. Khayr Allah ku siiyo, ha samaynin. Risqiga Ilaaha gacanta ku haya. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minh. Ilahay dartiisa aga tag, wax ka khayr badan Allah kugu bedelo. Aan isku ducoyno walaalayaal, insha Allah isku wada ducoyno dhammaanteena. Allah subxaana watacaala noo wada dembi dhaafo, dembigeena Allah ha dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Wax badan aan hadalnay insha Allah tacaala. Caawa waa habeen 15 waaye, camal gooni la sameeyo ma jirto. Berri haddaa rabtid, haddii niyeysanid berri inaa soomaysid, berri berri dambe iyo berriga 3 maalmood ka dhig, laakiin berri keliya ha soomin. Khayr Allah ha ku siiyo. Berri keliya ha soomin oo bidca lugaha la gelin. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Qofkii diinteena wax ku soo ziyaadiye aanan ku jirin waa lagu celinaa, Ilaahay aagama baahno. Khayr Allah idiin siiyo. Intaas markas dhegtaada ha ku jirto. Hanuun waa muxaadarada dhanba waxay ku saabsan tahay 15-ka bisha Shacbaan ma la soomi karaa? Su-aashaba taas waaye. Allah ku barakeeye, Allah idiin barakeeye. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dembigiina keena Allah dhaafo. Laakiin sheekh, mar baan wax isku qabsanay, hadda islama hadalno. Haddaadan cuqdi isu haynin oodan qaraaba ay ahayn, khalaas, waa dhammaatay. Haddaa risaale isaga qortid niyo ama heblay iscafin haddaa tirahdoo kale, waa wax fiican. Haddaadan nambarkiisa haynin ma haysid, saas samee insha Allah. Sheekh wuxuu yidhi: waxaan qabaa su'aal, qof aan salaad tukanin hilib gowraco in laga iibsado ma fiican tahay? Masale khilaafiyo, salaada qofka hadduu ka tahay gaal miya mise muslim waaye? Dadka ictiqaadsan gaal inuu yahay, markaasoo kale ma banaano in laga gaado, in laga gato, markaasoo kale ma banaano. Qofka salaada ka tagaa haloo ducooyo, hana la waaniyo insha Allah tacaala. Inay iisoo duceysaan, khalaas insha Allah. Walaali, Allah idin barakeeyo. Meeshaasaan ku joojinayna. Allah idin barakeeyo. Su-aalaha ma dhammaanooyin, anigana meelaan raba inaan sii aado. Allah idin wada barakeeyo. Walaalaha reer TikTok waa salaamantihiin kulligiina. 600 qof ku dhawaada, 510 ku jirto. Ilaahi subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo, Allah idin barakeeyo, dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Walaalaha YouTube daawanaya iyagana 100 ka dhaafay, sidoo kale Allah idin xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo, Allah idin wada xifdiyo. Bil Ramadaana soo socoto, bisha Ramadaan waa ka wada hadli doonaa insha Allah tacaala. Barnaamij fiicana idin soo wada bisha Ramadaan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysataan. Walaalaha TikToka, muxaadarooyinka badi waxaan soo geliyay YouTube-kaan soo geliyay. Haddaadan YouTube-kayga hore aadan u arkin, YouTube-ka muxaadarooyin bisha Ramadaan muxaadara aad u qiiman soo gelin doonaa insha Allah tacaala. Waxaan idinka codsanaya inaad ka faa'iidaysataan. Waa bil Ramadaan waaye. Hadda berrina waxaa berri maan berri dambe waxaan bilaabi doonaa insha Allah tacaala barnaamij loogu talagalay bisha Ramadaan, sidee aga faa'iidaysanaa, sideen usoo dhaweynaa, axkaamteeda maxaa waaye, soonka maxaa jibiyo, barnaamijkaas dhana insha Allah tacaala ka hadli doonaa. Marka waa duubanta already, waa soo duubnay, waa 7 xalaqa waaye. YouTube-kaan soo gelin doonaa insha Allah tacaala. I will try TikTokan inaan soo geliyo, laakiin muxaadarooyinka badi TikTok, Facebook, YouTube iyo Facebook aan soo geliya, laakiin TikTok live aan kasoo galay asiga su-aalahaas aan aga jawaabo. Haddii YouTube-kayga aa ku jirtid insha Allah tacaala oo horey aa u haysatayna fine, haddaadan u haysanin insha Allah tacaala saa aga faa'iidaysatid bisha Ramadaan, at least bisha Ramadaan saa aga faa'iidaysatid, waa ku tusaa insha Allah tacaala. Waa idin tusaa Facebook, YouTube insha Allah tacaala. Kii hore kii haddaa haysataana waa haysataan. Intii laga gedi jiray si loo wareejin jiray kaamirada, I don't know, maba wareeji kariba kaamirada, ma aqaan si loo wareejiyo. Kamiya dhan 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 hay kamera see loo wareejiyaa? Haygu qoslin, ribaadiya ahay. Okay, sound, okay, flip the camera, I got it, waa arkay. Marka qofkii oo YouTube-kan haysan insha Allah tacaala, YouTube-ka waa kaas waaye, Doctor Axmed Alyamani ama waa @DoctorAxmed Alyamani ayaa ku dhufanaysa insha Allah tacaala. Walaalaha YouTube-ka haysanin, muxaadarooyin badan aan kasoo gelin doonaa insha Allah tacaala xagga.
Kii hore haddaa haysatid, maalin walba farxadda haysta, isna sidoo kale okay waaye, laakiin kanna insha Allah tacaala waa soo gelinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa ku dhufatid oo kale waxaa kuu soo baxaayo kana kuu soo baxaayo, linkigana kuu soo baxaayo, saas oo arkaysaa Dr. Axmed Alimaani waa numberkana kuu soo 226 subscriber waaye, 5900 video ka badana ku jirto. Marka waxaan soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo Ramadaanka videoyaasha waa kane, playlistigana soo gelin doona insha Allah tacaala. Hadda bisha Ramadaan kaan soo gelin doona waxaa waaye Shacbaan waaye kan awkii bisha Ramadaan iyo axkaamteeda already waa diyaarinay. Bisha Shacbaan waaye kan, bisha Shacbaan waa kasa ujeedaan, sideed video waa ku jirto. Qofkii dhaaftay bisha Shacbaan axkaamteeda intaasaa ka heli kartaa. Su-aalihii jawaabta waa kane, kan liveka waaye. Awa bisha Ramadaan weli muusan soo gelin saamanaan, taas weli private waaye, weli muusan soo gelin. Marka meeshaasaa gali kartaa, meeshaana soo gali kartaa insha Allah tacaala. Qofkan weli gelin wuxuu heli karaa meeshaas uu kasoo gali karaa insha Allah tacaala. Yes, kan waaye. Marka walaalaan weli haysanin kan waa insha Allah tacaala. Muxaadara hadda live xataa waa aaga jirnaa, kaasoo intaa kasoo gali kartaa insha Allah. Jazakum Allah khair, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo. Okay, halkii laga bedelay haddana yaabay inta maala tagay? No, ilaahu effect, no, ya ilaahi, kamiya may ma ahan kamiya, no. Okay, waxaan umaleynaa marka waa aragteen, kheer Allah idin siiyo. YouTube lan waxaan idinkugu sheegay waxaa barnaamij Ramadaanka waxaan soo gelinayna barnaamij aad u qiimo badan soo wadna insha Allah tacaala. Berriyana berri maan berri dambaan bilaabi doona insha Allah. Allah idin wada xifdiyo dhammaantiina, jannada kulmiye bisha Ramadaan dadka gaara oo ka faa'iidaystana Allah nagu daro, aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayran. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.